Maanta waxaan soo booqday masaajidka Gelisoor, masaajid jaamaca weyn. Mataqaanaa culimmadii aan maanta meesha kula kulmay. Masjidka aan arkaysaa saarka loo shubay, howshiisu waa qabyo. Lacag badan baa ku dhex baxday oo dhowr boqol oo kun oo dollar ah. Shaqadana weli waa socotaa. Lacagtaa dad uun Soomaaliyeed ayaa mataqaanaa xooggooda iyo waxyaabahaas mataqaanaa isku keenay oo dhisay. Marka Gelisoora ku yaallaa masjidkan weyn ee jaamaca ahi waa kuu furan tahay xaqiisa inaad ka qayb gasho dhismihiisa. Waa xag Ilaahay ugu dhowaanaysaa, caafimaad baa Ilaahay kuu siinayaa, waa sadaqa jaariya kuu socota oo joogto ah. Waa arkaysa masjidkan intuu ku yaallo, waa dhul weyn weeye. Haddaan suniyaa dhul weyn wey masaajidka waa suniya. Waa kaan ujeedin si laga dhig ujeedi si laga dhig masaajidka ujeeda. Xaggaasaan idin bixinaya. Marka waxaa la rabaa hadda qolooyinka mataqaanaa guddiga masaajidka dhisaya jameecadan idin tusinayaa inaad waxaa ku sadaqaysan kartiin, inaad ku sadaqaysatiin. Ujeediin waa kaa masaajid Gelisoor weeye, masaajid qurux badan, waa beydka Allah oo laga dhergaayo. Marka soo baxa, jameecada tegaynaa, jameecada tegaynaa, ayaga hadlayo. Raali noqda. Daahir Cali Suweed ka soo hadlaya Gelisoor. Masaajidka inaan dhisno, gogoshiisa inaad ka qayb gashaan, dhammaystirkiisa, barihiisa, shamiitadiisa la iska rabaa. Kanaa la hubaa, wax kale sheeko weeye. Kanaa la hubaa, wixii kale waa iska sheeko. Sadaqa la hubo tan weeye, sadaqa la hubo oo adduun iyo aakhiraba aad ku meel maraysaan waa tan. Inta kale waa sheeko. Bannaanka waa kasoo duubay. Waxaan rabaa dadku haddii ay sadaqa baxsanayaan, telefoonka ay la soo xiriirayaan, inaad noo sheegtaan.
Telefoonka miyaan kuu sheegnaa?
Haa.
Telefoonka ma sheekh sheeg.
Waa Cabdiqaadir Macalin, isaga kula joogay iyo Mukhtaar.
Cabdiqaadir, ii sheeg lambarkiisa. 82.
Markaa soo wacaysaa waxaad dhehaysaa 2 plus ama 0025261.
Haa.
Furo meeqo?
Furo 5.
Furo 5.
82.
82.
12.
12.
47.
47.
Lambarka kalena waxa weeye, furuhu waa intii oo kale ku dar. Fura plus 061.
Waxaa weeye +25261.
Haa. Furo 5.
5.
46.
46.
86.
86.
95.
95.
Haa.
Marka waaye halkaasaad sadaqadii soo dirsanaysiin. Masaajidkan muddo soo socda, meeqa soo socda masaajidka?
Wuxuu hadda socdaa hal sano iyo waa hal sano naduu socdaa hadda.
Hal 12 bilood socdaa.
12 bilood.
Waa arkaysa intuu la egi masaajidkaas waa la shubay, si caalamiyaha loo dhiso, international standard loo dhisay. Waxa weye waa beytka Ilaahay, waa guriga ugu adag ee Gelisoor maanta ku yaalla.
Maasha Allah.
Dhowr boqoloo kun oo dollar lacag lagu qiyaasaa ku baxday.
Waxaa ku baxday 350 buu hadda marayaa.
$350,000 masaajid ku baxday. Waxaas waxaa bixinaya dad mataqaanaa sadaqo Ilaahay dartiis ah.
Qof dadka muslim.
Waxaa kaloo lagu kabay xoog Ilaahay dartii ah. Waxaa mataqaanaa oo dadku way dadka shaqaynaya, waa laga yaabaa shaqaalaha badankood inay sadaqa ay ka dhiganayaan Haa.
Sadaqay ka dhigteenba. 100%.
Marka waxaan leeyahay adigu Gelisoor kaliya ma ahee, dadka Soomaaliyeed qof kastoo doonaysa inay hooyad wax u sadaqaysato, aabbaheed wax u sadaqaysato, qof kastoo doonayso inuu mataqaanaa cusriga iyo yusriga Ilahay ka qaado, waxaa weeye waa jaanis, waa beyd la hubo oo beyd Allah ah. Marka ku soo darsada sadaqadiinni, waa mahadsantihiin.